Hooyo, waa oomanahay, oon baa nahaya, jidkii baan dhex tuurannahay, adduunyadii baa naga tuuran, oon bay nooga tuuran tahay, baahi baa u daran, xoolihii waxay daaqaan bay waayeen, waa xaraysan yihiin. Waxaan rabnaa muslimiintaanu calaacalnay, Allaan u sheegannay, wixii wax noo tari kara, biyo iyo baadba waa u baahannahay inaloo keeno.
Priority iyo mudnaanta koowaadna maanta la siiyo sidii ummaddaa loo badbaadin lahaa ee xoolihii dhammaaday oo bini aadamkiibaa hadda hala khatar ku jiro oo laga yaabo macluul iyo caato, qaar badan ay u dhintaan, qaar biyo la'aan bay u dhimanayaan.
Way dhibaataysan yihiin, way dhammaanayaan xaqiiqatan. Haddii loola gurminin maanta, Ilaahayna waanu weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay asagaana le almu'minuun inama almu'minuuna ikhwa, walaalihiina maxaad u kaalmay weyseen? Ma maarata rasuulku ka alayhi salaatu wasalaam ma rumaynin nin asagoo maaragtay yani dheregsan jaarkiisana gaajeysan. Annagoo maanta hoola haysano, walaalahayna gaajo u dhimanayaan, Ilaahay waanu weydiin doonaa subxaana wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إلهي تبارك وتعالى توفيق دهينا وفجيو meelaan joognaba Ilaahay nuga nabad yeelo, dhibaatooyinka ummadda haystana Ilaahay tabaaraka watacaala ka kor qaado. Intaa kadib, saaka oo bisha February ay tahay 21, 2026, bisha Ramadaanna ay tahay 4, 1447, magaalada Nairobi waxaa isugu yimid qeyb ka mida culimmada Soomaaliyeed iyo ganacsatada guddigooda qaar ka mid ah. Waxaa la isugu yimid oo muhiimadda kulanku ahaa wax la iska weydiiyo musiibada guud ee ummadda ku dhacday, abaaraha iyo muxuu ahay gaajada iyo dhibaatooyinkan caamka ee jira, in wax la iska weydiiyo mas-uuliyadda naga saaran iyo wixii laga qaban karo. Arrinkaasaa saaka la isugu yimid. Ilaahay fadligii, dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa la isla qaatay in kelimaadka soo socda aan ummadda la wadaagno, u jeedinno. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inagu anfaco. Waana mas-uuliyad, oo mas-uuliyaddu marna waa kelimad, marna waa mas-uuliyad kursi iyo jago, marna waa mas-uuliyad gacan iyo dhaqaalo. Kelimadu marka mas-uuliyaadkay ka mid tahay. Shirkaas saaka la isugu yimid waxaa la isla gartay qodobada soo socda in loo jeediyo bulshada meel walbay joogaan, deegaamadeeda kala duwan. Qodobka koowaad, waxaan inagu dhacay iyo dhibaatadayna haysata, abaarahan soo noqnoqonaya ee dad iyo dunyaba saameeyey, waxaa sabab u ah shaki la'aan, sida Qur-aanka iyo sunnaduba inoo sheegeen, waa dembiye aynu galayno iyo khaladaad aynu Ilaahay ka gallay tabaaraka wa tacaala, cuquubadoodii weeye. In marka Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo soo noqdo oo dembi dhaaf la weydiisto oo macaasida iyo mukhaalafaadka lagu jiro laga toobad keeno. Isla qodobkaas, markii dhibaatadu sidan oo kale u dhacdo, shareecadeennu waxay inoo jidaysay in la roob doono, oo nabigeenna sal alla alay slam hadyigiisii iyo sunnadiisiibaa ahayd. Waa sunnadaasi ummaddu kala dhaxashay. Inta aan bini aadan loo cararin, Ilaahay in loo cararo tabaaraka wa tacaala oo la weydiisto inuu Ilaahay roob keeno, oo Ilaahay ummaddiisa uu naxariisto, aafada iyo dhibaatada inuu Ilaahay naga qaado. Xilligu xilligii roobabka loo bartay yuusan ahaanin, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala deeqdiisu xilli walba waa muxuu ah waa suurtagal. Roobka iyo deeqduna xilli gooniya kuma xidhna Ilaahay agtiisa. Marka waxaan ku baaqaynaa meel walboo la joogo, deegaamada kala duwan, Muxuu ahaayey in ummadda la roob doono oo roob doontii bannaanka loo baxayo, ummadda la kulminayo, la tukanayay, iyo sidoo kale salaadda jumcada in iyadana lagu roob doono, labadaba siduu nabigeennu samayn jiray sala allahu caleyh waaalih wasalam. Taa waa baaqa koowaad oo Ilaahay xaggiisa inaanu cararno, aynu roobna weydiisanno. Qodobka labaad waxa weeyaan, ummaddu waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad diini ka dhaxayso, waa dad dhalasha ka dhaxayso, waa si dad si walba isu leh. In marka laysu gurmado oo laysu danqado oo laysu xanuunsado, sidii nabigeennu ku sheegay sal alla alay wasalam, mu'minku mu'minka kale, yacni marka la fiiriyo hal jidh oo kale isla yihiin, hadday qaybi xanuunsato waa inay qaybta kale la xanuunsato. Marka in laysla xanuunsado meel walboo la joogana, sida laysu dhaamo, wax laysu taro. Abaartu meel aba yaraatee ee ay hadda inoo fayow ma jirto, oo deegaamadeenna kulligood way gaadhay, laakiin dadku waa isdhaamaan. Dadka ganacsatada ah, dadka jeebkooda Ilaahay waxgeliyey, sida laysu dhaamo in insha Allahu tacala laysu gurmado, laysu naxariisto. Markaasaa Ilahay inoo naxariisanaya, oo nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, isu naxariista, ka tabarta daran u naxariista, Ilaahay waa idiin naxariisanaya. Markaa Allah waa tabaaraka wa tacaala ina dhahaya, inta naxariisataan u naxariisanaya. Marka laysu naxariisto, laysu gurmado. Dadka qurbaha jooga, dadka Kenya jooga, dadka gudaha jooga, dad meel walboo la joogaba laysu gurmado insha Allahu tacaala. Gaar ahaan deegaamada, deegaan walba taqriiban guddiyaa ka jira, culimo iyo ganacsato iskaashaday oo dadkaasi sidii wax loo gaadhsiin lahaa, kuwa ha lala xidhiiro insha Allahu tacaala. Wixii lagu diri karo ha la gaadhsiiyo, deegaan deegaan iyo ehel ehel iyo qaraabo qaraabo iyo saaxiib iyo si walba waxa laysu gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Iyadana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadi waxa weeye, dadka mas-uuliyiinta ah ee ummaddan xilkeeda haya, ee ama madax kore ah ama gobollo ka taliya ama gabanayaal ah, ee dadka ama wasiiro ah, ee mas-uuliyadda koowaad iyagay ku dhacaysaa inay ummaddaasi wixii ay la gaadhi karaan la gaadhaan. Priority-ga iyo mudnaanta koowaadna maanta la siiyo sidii ummaddaa loo badbaadin lahaa. Ee xoolihii dhammaaday oo bini aadamkiibaa hadda hala khatar ku jiro, oo laga yaabo macluul iyo caato qaar badan ay u dhintaan, qaar biyo la'aan bay u dhimanayaan. Haddana Ramadaan baa lagu jira, waa la sooma yahay. Waxaan dhihi lahayn marka dadka mas-uuliyiinta ah, ammaanada Ilaahay idin saaray guta, waxyaalahan kaleed ku mashquulsan tihiin dib isaga dhiga. Ee muxuu ahay maanta qodobkii wakhtigeenna inuu qaato iyo dadaalkeenno dhan inaan suu geyno waa bini aadamkaa sidii loo badbaadin lahaa. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican. Hal nafoo la badbaadiyo aadamahoo dhanood badbaadisay bay la mid tahay, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Marka waxyaalaha kaleed ku mashquulsan tihiin, doorashooyinka iyo siyaasadda iyo howlahan kale, ee intaad dib u dhigataan ummadda sidii loogu gurman lahaa iyo mas-uuliyadda idinka saaran oo Ilaahayna idin weydiin doono tabaaraka wa tacaala uu istaaga. Iyadana kelimadaasina waxaan leenahay dadka madaxda. Sidoo kale wixii ummadda loogu talagalay in si ammaana ku jirto oo xilkasnimo ku jirto, alla kacabsi ku jiro in loo gaadhsiiyo oo muxuu ahaay laga ilaaliyo xogaagaa yarka ahee dadku usoo dirayaan ama hay-aduhu u keenayaan, inay siday tahay ay u gaadho. Iyadana waxa weeye waa arrin laga maarmaan ah oo dadkaa dhammaanaya waxooda in muxuu ahaay aan loo dhowaanin, in aan muxuu ahay jeeb la gashanin, inaan laga tabcanin, inaan la musuqmaasuqin oo la khayaamin. Arrinkaasina waa waajib iyo mas-uuliyad cid walba saaran. Kelimadaana dadka mas-uuliyiinta iyo dadka ammaanada ummadda u haya ayaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaan u jeedinno. Si guudna ummadda guud ahaan meel walbo la joogaba hana laysu duceeyo insha Allahu tacaala. Cid walbana wixii ay qaban karto yayna hakaranin. Cid walba wixii suurtagal ah, kii gacan ka hadli kara, kii hadal jeedin kara, culimmada meel walboo la joogo ee ummadda insha Allahu tacaala la hadla oo jeediya insha Allahu tacala inay isu naxariistaan oo muxuu ahaayey idinkana waajibkeenna hala guto biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay haydna barakeeyo meelaad joogtaanba, aafadan Ilahay ummadda ha ka qaado, Ilaahay roob degdeg iyo naxariis Allaha siiyo. Haddii xataa roobku do-o, dadku adduunyadii oo jilicsan iyo xoolihii wixii soo hadhay oo jilicsan iyo dadkii oo gaajaysan, Haddana hadduu roob ku dhufto laftiisa laga yaabaaba haddana inay maaragtay uu sii galaafto wax badan. Marka arrinkaasi waa waajibka maanta yaalla waaye, mas-uuliyadda maanta taalla wey, wax walbaan u baahan laga hormariyo. Aad baad u salaaman tihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala naxariis deg dega hayna siiyo, dhibaatooyinkan ummadda Allah ka qaado. Rabbina tabaaraka wa tacaala ee ummaddaasi sababta dhibaatada u keentay oo aafada iyo masaa'ibtaasi keentay in aan Ilaahay uga noqonno, Ilaahayna inaga saamaxo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan weydiisanaynaa, hana laysa saamaxo. Meelaha inta badan dhibaatooyinka ka jira oo dagaalada ka jirana, ee maanta maalintii la dagaalami lahaa ma aha. Maanta waxay u baahan tahay dadkaa dhimanaya in la badbaadiyo. Ee muxuu ahaayey wixii kale oo dhan insha Allahu tacala hala joojiyo, dibna ha loo dhigo. Aad baad mahadsantihin, jazakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Allah mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta culummada iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maanta halkan isugu keenay, iyadoo laga hadlaayo ummadda dhibaateysan maanta si maaragtay yani wax loogu qaban lahaa. Runtii wax badan waa laga hadlay, laakiin hadda waxaa maanta culimmadii iyo waxgaradkii isku waafaqeen in kelime la jeediyo, baaq la jeediyo, loona jeediyo ummadda Soomaaliya meel ay meeshay joogto, Soomaaliya Maxamed meel ay meeshay joogto, in baaq loo jeediyo. Soomaaliya maanta meel ay joogeen ma laha, kural ardiya meel maanta Soomaaliya ka soo kacayna ma jirto. Sidaa darteed annaga reer Kenya haddaan nahay, culummadii oo hadda joogta oo hadda maanta meesha ka soo qayb gashay, culummada kale oo waddamada kale joogaana baaqan waa ujeedinayna. Iyaga naftoodii waxaan aan faraynaa inay baaqana sii jeediyaan, kuwii Muqdisho jooga, kuwii maaragtay Gaalkacyo jooga, kuwii maaragtay meel kasta jooga, inay baaqaas jeediyaan. Annaga maanta waan bilownay howshaan, waa bilaaw ay joogtaa. Dhibaatada jirtana nin kasta waa u jeedaa, nin maanta aan ogaan ma jiro. Soomaaliya meeshay degan tahay oo dhan maanta maaragtay yacni dhibka waa jiraa, wihiiba oo Soomaaliya gudaheeda iyo bannaankeedaba. Marka baaqan maanta waxa waaye yani macnihiis waxa waaye dad baa dhammaanaya, hoolihii way dhammaadeen, dadki baa ku xiga. Marka baaqan maanta baaq waa serious weeye, baaq oo ma aha iska iska dheh ma aha, waa wax xaqiiqa ah oo dhibaato jirto oo dad dhammaanayo, oo waxaa lagu leeyahay booyadii kaligeeda 50,000 la gadaya, booyad oo maarata 20 tini ku jirto oo la gadaya 50,000 la gadaya. Marka dadka nin wax baan haysanin oo geeliisii iyo lo'diisii arigiisii asaga iyo maaragtay hoolihii la biilina iyaka la biilaya maanta, hoolihii oo maaragtay lagu noolana iyaka dadku nool maanta, oo iyaka masiga loo gadaya, iyaka biyi loo gadaya. Maxaa yeelay ma soo socon karaan meeshii ay joogaan, hoolihii meel ma gaari karaan. Marka baaqan maanta waxa weeye waa baaq oo maaragtay yani ummadda nin kastoo muslim ah, nin kastoo laa ilaaha ila Allah leh, nin kastoo Ilaahay wax siiyey, ra'yi siiyey, cilmi siiyey, xoole siiyey oo mansab siiyey, maanta waxaa loo baahan yahay walaal in loo gurmado muslimiinta. Dadka Soomaaliya waa walaalo, waa qaraa, waa abti aysan nin maanta aan Soomaalidii kul waa walaal meel meeshay joogaanba, waa qabla kulli shay oo muslimiin wey, dad muslimiin ah oo inama almuslimuuna inama almu'minuuna ikhwa, almuslim aqu lmuslim. Marka qaraabanimadii sii dheer tahayba. Marka annaga culummadii maanta inta joogto, Nairobi joogto iyo waxgaratii culummadii, yani waxaan soo jeedinaynaa inaan loo gurmado ummadda Soomaaliyeed meel ay meesha joogaan maanta, weliba dadka reer miyiga ah oo meel ay meesha joogaan ba aanan kala qaadine, way dhibaataysan yihiin, way dhammaanayaan xaqiiqatan. Haddii loola gurmina maanta, Ilaahayna waanu weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay asagaana le almu'minuun inama almu'minuuna ikhwa, walaalihiina maxaad u kaalmay weyseen? Ma maarata rasuulku waa ka alayhi salaatu wasalaam ma rumaynin nin asagoo maaragtay yani dherigsan jaarkiisana gaajeysan. Annagoo maanta hoola haysano, walaalahayna gaajo u dhimanayaan, Ilaahay waana weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Walaalayaalow, maanta haddii baaqan idin soo gaaro, baaqan haddii idin soo gaaro, waxaan rajaynaynaa inaa nin kasta meesha u dhow, rijinka u dhow, meesha ka soo jeeday oo maaragtay tuuladii u ka yimid, deegaanka u ka yimid, oo maaragtay inuu gurmado oo maaragtay anaga yacni ninkas inta tabartiis ah, ninkas inta tabartiis ah waa maaragtay aniga yani hadda telefoonada waxaa ku jirta boqolaal telefoon lasoo diraya.
Marka nin kastaba dhib waa taabtay, laakiin sidii hadda sheekhu uu tilmaamay, magaalkaas waxay leedahay guddiyay leedahay oo maaragtay marka horeba yani u dhisnaa. Guddiyaalkaas inay dhagaaqaan, guddiyaalkaas inay wax maaragtay howshaan u kacaan oo maaragtay yani arrintan aan laga aamusin. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo jira nin oo maaragtay yani xoole haysto oo maaragtay yani meel uu aadiila. Waxa waaye, alxamdulilah, culimmadan had maanta meesha waa lasoo waa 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 lasoo waa yani waa lagu soo hagaajin karaa. Haddii qofka dhahaya aniga intaan ku aadiya, maaragtay Sheekh Umal hadda hadlaay, maaragtay markaskiisa marka meel lagu soo hagaajiya lama waynaayo. Adiga un haddii Ilaahay wax kugu soo gudboonaysiiyo, maaragtay waa keeni kartaa. Meeshii kale aad gaarsin kartid oo adiga maaragtay ninkaas meel buu kasoo jeeda, waa gaarsin kartaa. Marka aniga warka waan dheereeyey. Wala Soomaaliyey, Soomaaliyey, usu gurmada, naxariis waa laidinkuga ogaa. Waa dad marka hore waxaa isku xariirin jirteen Soomaalinimo yaa isku xariirin jirteen. Maanta ay joogtaa, maanta waxaa joogtaa barkad male. Maanta dadku way dhammaanayaan, dadka maanta way dhammaanayaan, xoolihii way dhammaanayaan. Dadkaa ku xiga maxay kuu taraysaa xoola adoo dadkaada dhammaanaya, jaabkaada ay kuu buuho, banka kuu jir, maxay kuu tari? Aakhar lagu weydiin doono. Marka walaalayaalow, waa idin baryeynaa. Maanta culumida baa halkan ma joogta, culumidii baa joogta oo akhyaartay joogta oo dadkii dhan way joogaan. Waa waxa waaye waxba ha reebinina. Maanta laga bilaabo nin kastoo kac, nin kasta maaragtay waxaad samayntan samee. Weli bishii barakeysana lagu jiraa, bishii Ramadaana lagu jiraa maanta oo ajirka laablaabaya. Ninka hal qof afuriyo oo asu maaragtay ajirkaasuu leeyahay. Marka insha hala kaco. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Arrinta waa laga hadlay, culimada ka hadashay. Sida la wada ogyahay, dhibaato guudaa jirta. Waxaan rabaa aniga inaan idhaahdo dadka Soomaaliya meel kastay joogtaa, adduunyada meel ayna joogin shanta qaaradood ma jirto. Abaartu hadda dhibka ay Soomaali ku haysaa waa inta ay degto. Dadka dibadaha jira oo shaqaystaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo war dadka ha loo gurmado. Waxa aad shaqaysataan wax ka bixiya, Allah idin liibaano, wixiinana Allah barakeeye. Waxa yarood shaqaysataan wax ka bixiya, dadkii ha loo gurmado. Sidoo kale, sida culimadii iga horreysay uga hadashay, gobol walba wuxuu leeyahay maamul, ama gabana ha noqdo ama gobernatore ha noqdo ama ha noqdo mid madaxweyne gobol ah ama dowladda Soomaaliya centraalka ah ha noqoto. Cid walba fadhiga ha ka kacdo ummaddii. War waxa wax loo yahay waa dadka. Dadka ha la fiiriyo. Maanta xaaladdu meeshay marayso waad aragtaan. Marka dadka ha loo gurmado, fadhiga ha laga kaco. Allah idin barakeeyo. Anigu intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Culummada aada uga hadashay arrinta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.